Magacaaga iyo meesha aad ka soo hadlaysid. Halkani waa barnaamijkiinii Calafdoon ee Calgary, Alberta, Canada. Xafiiskiina weynaa waxaa idiin daadihinayo waa walaashiin Shushu. Ku soo dhawaada marka koowaad iyo marka labaad. Hadalladiina waa private, wax idin maqlaaya ma laha, only me. Wiilka Soomaaliyeed, gabadha Soomaaliyeed, wax maqlaya hadalladooda waa private, aniga bisaa maqlaya. Ku soo dhawaada, waa xafiiskiina weynaa Calgary, Alberta, Canada. Waa really marriage, no joke. If you really, if you honest, you call me. Really marriage, no joke. If you no honest, don't call me. Okay? Halkani waa barnaamijkiina Calafdoon ee shanta qaaradoo adduunka. Gabdhaha Soomaaliyeed, wiilasha Soomaaliyeed way soo wici karaan WhatsAppka. Dabadeedna ayaan annagana bartaas buugga lagu qorayaa, wixii loo hayo waa loo dirayaa dhinaca WhatsAppka. Waa isbarid gabarhta Soomaaliyeed, wiilka Soomaaliyeed, waan isbaraynaa xafiiskayna. Waa idin soo dhawaynayaa marka koowaad iyo marka labaad. Soo dhawaada, waa walaashiin Shushu. Mar kastaba waxaa idin lahaa aniga soo dhawaada, maxaa yeelay aniga adinka inta idiin fadhiyaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaaga iyo meesha aad ka soo hadlaysid, wiil Soomaaliyeed, halkee baad joogtaa? South Africa. Magacaaga? Asad. Asad, South Africa joogo. Africa jooga. Wax ku dhagaysanaya mala, hadalladaada waa private. Wiil Soomaaliyeed, waxaan kaa rabaa, imise sano ayaa jirtaa? Gabadha aad rabtidna imise sano ayaa jirtaa? Waddankeena ku nooshahay? 43 ayaa jirtaa. Okay, 43. Adiga gabadha aad rabtidna imise ayay jirtaa? Meeshay ku nooshaana sheego. Calafkaada Ilaahay baa og, laakiin lacala markaan ku helo waddanka aad jeclaa lahayd. Ingiriiska. Ingiriiska. Okay, sanadkeeda 40 ilaa 42. Okay, waa Asad oo joogo South Africa, 43 jir ah. Wuxuu dalbaday gabar Ingiriiska, 40 ilaa 42. Waqtiyada saacadaha soo socda, maalmaha hore, insha Allah, 48 saac ilaa 12, 24 saac ayaan kula soo socodsiinaynaa. Asad, wiil Soomaaliyeed, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Thank you. Yeah, thank you, bye. Halkani waa barnaamijkiina Calafdoon ee Calgary, Alberta, Canada. Waxaa idiin daadinaya waa walaashiin Shushu ama Shankaroon. Barnaamijka maalin walba waxaa idiin soo gelinaa laba video. Subscribe-ka saara, share-ka, comment-iga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gabar Soomaaliya, halkee baad joogtaa? Kenya. Meeqa sanaa jirtaa? Wax ku maqlaaya male. Imise sanaa jirtaa? 25. Haye, intay ka rabtaa calafkaaga? Yurubta, Yurub oo dhanaa. Sanadkana sheeg. 30 ilaa 25. Okay, waa Xabiibo oo Kenya joogto. Lambarkaadan bartaas ka qoranayaa. Saacadaha soo socdana annagaa kula soo socodsiinayna calafkaada meesha aa ka dalbato Yurub oo dhan. Wiil jiro 25 ilaa iyo 30. Okay Xabiibo, mar koobaad, marka labaad, waxaan ku leenahay soo dhawow. Waa barnaamijkiinii Calafdoon. Hadaladana waa idin private. Khayr baa idin dhaafayaa. Ku soo dhawaada. Halkani waa barnaamijkii ee Calafdoon. Calafdoon haddaad tahay waa soo wici kartaa, haddaadan ahayn nama soo wici kartid. Waa real marriage, no joke.
Only real marriage, no joke. Annaga xafiiskayna weyn oo ku yaala North America, Calgary, Alberta, Canada, been idiima sheegayo. Waxaan isbarnaa wiilasha Soomaaliyeed shanta qaarad adduunka iyo gabdhaha. Online waa isbaraynaa. Ayagaa hoos hoos isku shukaansanaayo, ayagaa hawsha dhammaysanaayo, ayagaa isguursanaayo. Intaas waa goalkeenna annaga. Welcome. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadalkaadu waa private. Wiil Soomaaliyeed, halkee baad joogtaa? Maxamed, intee joogtaa? Uganda. Meeqa sanaa jirtaa? Wax ku maqlaaya ma laha. 38. Haye, gabadha aad rabta waddankay joogta iyo sanadka ay jirto, please. Holland. Haye, meeqa jir? 35 ilaa 40. Okay, maya, hadda ma hayo, laakiin adiga waxaa joogtaa Uganda. Adoo Uganda joogo oo 38 jir ah, gabar Holland joogto haddaan ku helo waa kugu soo xirayaa, WhatsAppkaan kuu soo dhigayaa. Annaga waa isbarnaa meelaha iskuga dhow yihiin dadka. Qofku gabadha waxay xaq u leedahay inay dalba karto adduunka, dhinac adduunka, inta qaarada adduunka, shanta qaarado adduunka. Gabadha waa dalba kartaa, wiilkan waa dalba karaa. Dalabkaan qoraynaa, dalabkaan tixgelinaynaa annaga, tixgelis. Kusoo dhawow walaalkay Maxamed, khayraan kuu dhaafay. Insha Allah annagaa saacadaha soo socda kuu soo dhigayno. Haye, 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 bye haye, thank you, haye, thank you, bye bye. Halkani waa barnaamijkeenii Calafdoon ee Calgary, Alberta, Canada. Waxaa idiin daadinaya waa walaashin Shushu. Kusoo dhawaada. Maalin walba waxaa idiin soo gelinaa laba video ama saddex video. Dhinaca YouTube-ka ayaa lambarada ka helaysaan. Waxaa ku qoran laba lambar, waxaa naga soo wici kartaan waa WhatsAppka. Kusoo dhawaada marka koowaad iyo marka labaad. Welcome. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaaga iyo meeshaa joogtid, walaalkay? Soomaaliya. Soomaaliya ugu yaraan 150 wiil waa ka qore. Gabdho ma hahay. Gabdhaha Soomaaliya soo hadla, soo hadla haddaa inta iga maqlaysaan. Soomaaliya, haye, meeqa sana jirtaa? Wax ku maqlaaya mala. Sanadkaada sheeg. 25. Haye, 25 adoo jiro Soomaaliya jooga. Haye, intee ka rabtaa gabar? Intee kaaga calafkaaga Ilaahay baa og. Inteed ka rabtaa iyo sanadkeeda? Haa, laguma maqlaayo. Yurub. Haye, meeqa jir? 20 ilaa 28. Okay, waaya. Wiil Soomaaliyeed, aniga ayaa kusoo gelinaya WhatsAppka markaan helo gabar joogto Yurub, 25, 20 ilaa 28. Ballantayna ha ahaato real marriage, no joke. Please, waxaan kaa codsanayaa share garey barnaamijka, comment iyo good share. Share garey all Facebooka, dhinac kastaba ku share garey. Haye, haye, way mahadsanta. Haye, thank you, thank you, haye, thank you. Halkani waa barnaamijkeeni Calafdoon ee Calgary, Alberta, Canada. Waxaan idiin daadinaya waa walaashin Shushu. Barnaamijkan waxaan ugu talagalay single mother iyo single father iyo all single dadka calaa telefoon. Xabiibi, xayaati, qalbi cayuuni, calaa telefoon. Dabadeed labada israrta waa isku tegay, Africa iyo Aasiya, shanta qaarad adduunka. Ayagaa isa soo ximbaaraya, ayagaa isla joogaya, ayagaa isguursanaya. Annaga goalkayna waxaa waaye waa guri Soomaaliyeed oon taagno, wili gabar Soomaaliyeed isguursado. Goalkayna dhan waa intaas. Subscribe saara barnaamijka, ku soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaaga iyo meeshaa ka soo hadlaysid, wiil Soomaaliyeed? Halkee baad joogtaa? Canada. Haye, meeqa sanaa jirtaa? Canada dhinacee ka joogtaa? Vancouver. Meeqa sanaa jirtaa, walaalkay?
27. Haye, gabadha halkee baa ka rabtaa? Waddankaa ka rabtid? Kanada dhexdeeda. Haye, sanadka? 30 ilaa 25. Okay, waa yahay. Wiil Soomaaliyeed 27 jiro, Canada gabar ka rabo, 27 uunu jiraa, 30 ilaa 25. Waa mahadsan tahay. Annaga ayaa ku soo gelinayna WhatsAppka waqtiga aan helno. Waa mahadsan tahay. Thank you, thank you, thank you. Halkani waa barnaamijkeeni Calafdoon ee Calgary, Alberta, Canada. Waxaa naga dhegaysanaysaan waa xafiiskeeni weynaa ee Calgary, Alberta. Really marriage, no joke, only soo wac telefoon, waan kugu xiraynaa gabar meeshaa ka dalbata. Haddii aan helno, WhatsAppka lagu soo dhigaya. Howsha waa socotaa, waa socotaa. Dabadeed annaga waxaa muhiimadeenna inaan isbarno gabadha iyo wiilka meel alla iyo meeshay joogaan. Wayna soo wacaan xafiiska. Markay soo wacaan la qoro, waa la isbaraa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haye, gabar Soomaaliyeed, halkee baad joogtaa? Magacaaga, meesha kasoo hadlaysid? Sacuudi Carabiya. Sacuudi Carabiya. Meeqa sanaa jirta? Wax ku maqlaaya malaha gabar Soomaaliyeed. 31, Sacuudi Carabiya joogto. Haye, wiilka intee ka rabtaa calafkaada? Ilaahay baa garanaya, balse halkee baad ka rabtaa? Yurub dhinacee? Waddan maa sheegana mase Yurub oo dhan? Yurub oo dhan. Okay, markaan helno annaga ayaa kula soo socodsiin doono. Taasi waxay ahayd gabar Soomaaliyeed ka soo hadashay dalka barakaysan ee Sacuudi Carabiya. Lambarkaada ayaan ka qoranayaa moobeelka, abaayo. Insha Allah aniga ayaa kula soo socodsiinaya markaan kuu helo wiil Yurub joogo da-da aad dalbata. Thank you, thank you, thank you. Halkani waa barnaamijkeennii Calafdoon ee Calgary, Alberta, Canada. Maalin walba waxaa idiin soo gelinaa laba video. Share gareeya, commentiga bixiya, subscribe-ka noo saara, saa xafiiskiina oo u socdo oo hore u aado. Subscribe-ka haddaada saarin, yaa barnaamijka yaa ku daadihinaya? Waa inuu hawsha aad maxaa kugu dhacay? Walaalkay, walaashay, waxaa idiin sheegaa, soo wactana, soo hadla. Markaan liveka ka baxna xataa taleefonka waa idinlaga qorayaa, laakiin Facebook kama qorayno, only WhatsAppkaa naga soo wacaysiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa barnaamijka Calafdoon. Walaalkay, haa, halkee baad joogtaa? Kenya. Meeqa sana jirtaa? 27. Gabadha arabtid meeqa jir? Waddankeena ka rabtaa? Okay, 25 ilaa 28. Waddankana Kenya dhexdeeda. Gabdhaha Kenya soo hadla, gabdhaha Soomaaliyeed. Ilaa iyo afar wiil camal oo Kenya rabto, gabdhi rabo aan idin hayaa, soo hadla. Haye, okay, Kenyan kaaga soo helayaa da-da aa sheegatay. Insha Allah markay isoo wacaan gabar joogta Kenya, Kenyana mustaqbalkeeda ana ayaa kusoo dhigaya WhatsAppka. Walaalkay, wiil Soomaaliyeed, waa ku mahadsan tahay marka koobaad iyo marka labaad. Anaana kusoo qabanaya insha Allah. Haye, thank you, thank you, thank you. Halkani waa barnaamijkeeni Calafdoon ee xafiiskiina weynaa ku yiilay Calgary, Alberta, Canada. Waxaa naga dhagaysanaysaan waa mawjadaha gaagaaban dherarkoodu tahay may ahayd wixii la dhahay xafiiskiina weynaa ee Calgary, Alberta. YouTube-ka ayaana lambarada ka helaysaan. Lambarada YouTube-kay ku qoran yihiin waa laba lambar oo WhatsAppka aad naga soo wici kartaan.
Xafiiska xataa online haddaan ka baxo, waxaa naga soo wici kartaan caadiya, noo soo wacaysaan ama WhatsAppka naga soo wacaysaan. Waa idinla diiwaangelinaya, liiska buuggaa la gelinaya. Annaga wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed waa isbarnaa si ay markay isbartaan ay labadooda isku noqdaan macjug, muux iyo maax. Ama gabadha waddanka ha joogto ama wiilka waddanka ha joogo, ayaga ayaa iskeenaayo, ayaga ayaa isfahmaayo, ayaga ayaa isguursanaayo. Annaga waa isbaraynaa. Goolkaynana waxaa gabar Soomaali iyo wiil Soomaali oo isguursado. Ku soo dhawow marka ka labaad iyo marka saddexaadba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa barnaamijkiina Calafdoon ee idiin daadiinayso Shakaroon ama Shushu. Ku soo dhawow, magacaaga, meeshaad joogtid. Wiil Soomaaliyeed, magacaaga, meeshaad joogtid. Kuma maqlo, hadalka kor u qaad please. Haa, haddaan ku maqlaaye. Halkee baad joogtaa? Suudaan. Waa wiilka horreeya Suudaan iga soo waco. Suudaan. Haye, wiil Soomaalida jaamacada ka dhigta waddanka Suudaan. Suudaan, haye, meeqa sanaa jirtaa? 34. Haye, gabadha aad rabtid da'deeda iyo waddanka aad ka rabtid. Good. Wiilkan wuxuu dhahay haddaad Suudaan iga heshid waa iska alxamdulilaahi, haddaad Yurub ka heshidna waa raxmakallaah. Waa yahay. Sanadkeeda ii sheeg. 30 ilaa iyo 34. Okay. Wiil Soomaaliyeed, aniga ayaa ku soo wacaayo waktigii aan gabadha Suudaan joogto oo Soomaali ay soo wacdo ama Yurub, North America, meel alli meeshay noqoto, laakiin muhiimadaada first waxaa rabtaa Suudaan. Haddaan waayo meel kaleta ayaan kaa siinaa insha Allah. Haye. Videogan waa wiilkan aan hadda la hadlaya, waa wiilka u dambeeye waayo. Waan iska xiraayaa, waqtigiisaa la gaaray, waqtigii aan kasii dhici lahay. Waxaan idin leeyahay ku soo dhawaada marka koowaad iyo marka labaad. Waa walaashiin Shushu oo maalin walba idiin daadihinaysa barnaamijkan Calafdoon. Barnaamijka Calafdoon waa xafiiska weyn ee ku yaala Calgary, Alberta. Really marriage, no joke. Really marriage, no joke. Haddaadan really ahayn ha isoo wicin. Haddaad really tahay, wiil Soomaaliyeed tahay, gabar Soomaaliyeed tahay, call me every minute, every time. I'm ready. Anaa kaa qoraayo, anaa kugu xiraayo. Maxaa kugu dhacay? Ma la isku dheelaa? Casharku waa cad yahay. Haddana waan kasii dhacayaa. Is arag dambe oo xiiso badan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.